Professor Warfaa ayaan halkan ku martiqaaday maanta, oo runtii ujeeddaduna ay ahayd in aan ku soo dhoweeyo dalka muddo badanuu ka maqnaa. Marka waa aqoon-yahanada la tabaaya dalka inay ka maqan yihiin. Professor Warfaa, ragga halkan jooga waxay un wakiil ka yihiin ragga kale ama jaamacadda macallimiin ka ahaa ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Tiro badanaan ku joognaa, laakiin waxaad moodaa in aan ku kala maqannahay meelo badan, gaar ahaan waddamada dibadda ah. Marka waxaa aniga sharaf weyn ii ah in macallimiintii hore qaarkood halkan ay joogaan, waana joogaan dalka, inkastoo tiradoodu ay yar yihiin. Ragga qaarkiisna tii Alle u timid oo ay meesha ka baxeen. Kolley hadda inta joogta waa iska warhaynaa. Dalka ku soo dhowow, waa dalkaagii aad u dhalatay, wax u baratay. Waxyaabaha kaa xasuusta waxaa ka mid ah cilmi baarista aad ka samayn jirtay faleenka, miyaa la yidhahda, luubaanta ayaan aad u xasuustaa oo adduunka laga akhristo. Ardadiina sidii ay u jiraan, dalkiina sidii u jiraa. Marka isu imaashaheennan macno kale iima lahayn, siyaasaddii midna kuma laha. Waxay ahayd ahlulcilmiga inay isla socdaan, nin walba uurkaasaa la iska wada ogyahay, waa la isla socdaa. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkii. Waxaa nasiib wanaag ii ah maantay macallimiinteenii sida Shirwac oo muddaba ka fariistay xataa dhaqdhaqaaqi kale. Waxaan ku ogahay inuu yahay consultant. Ma aqaan dee Soomaalidu inay ka faa'iidaysato. Sidaas si la mid ah Professor Faarax runtii oo dadaalay hadda jaamacadda halka ka furo, weli sidaydoo kale jeesadii gacanta ku hayo. Waxaa nala jooga halkan Cali Xaashi Dhoore, waa ardadii ugu horreysay jaamacadda. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa kooxdii saddexaad ama afraad ee jaamacadda ummadda ka baxdu ahaa. Marka ku soo dhawow dalkii. Waxaan jecelnahay halkaa markaa jirtaana inaad wixii aqoonta aad halka, waa ogahay inaad Utah joogto, Utahna jaamacaddaas wasaaradda beeraha aad ay ugu xirnayd. Wixii aqoon oo laga faa'idi karo in aad waddankii ku soo xirto, oo weliba ayaamahan waa kula socday inaad macallimiin badan oo jaamacadaha botanic aad cashar siinaysay. Runtii waa wax weyn oo lagu faano weyo. Ninkii yimaadaba, da'daba ha qabatee, aqoontiisa hadduu sii ku sii kordhiyo waddankan, wax weyn ayaa ka qabsoomaya. Marka aadaa u mahadsan tahay, soo dhawaa waan ku leeyahay, waana ku salaamaya.